Sannadkii 2007dii waxaa dhacday sheeko cabsi leh oo aad ula yaab badan. Saddex dhalinyaro oo ka soo jeeda dalka Sacuudiga ayaa go'aansaday inay u baxaan dalxiis meel fog oo ku taala koonfurta saxaraha Rubuc al-Khali, meel u dhow xadka Yemen. Laakiin dalxiiskaad dhexdiisa, goobtii ay ka degeen, meesha ay teendhada ka dhisteen, waxa ay ku arkeen habeenkii ugu argagaxa badnaa noloshooda, sababtoo ah ma aysan ogayn inay teendho ka dhisteen qabiil jinni ah dhexdiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin hayaa sheeko aad u cabsi badan oo aad la yaabi doontaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan way soo dhowdahay, bishan qiimaha lehna waxaan idiin diyaariyey silsilad sheekooyin ah oo maalin kasta ah. Hal codsi oo keliya ayaan idinka rabaa: haddii aad tahay qof nagu cusub, soo dhowow. Magacaygu waa Siyaad Show, waxaa soo gudbinaa sheekooyin la yaab leh iyo dhacdooyinka adduunka. Fadlan subscribe ina soo dheh oo like saar muuqaalka si aan u helno asxaab sida adiga oo kale ah, walaal, ka hor inta aysan Ramadaan bilaaban. Aad ayaan idiinka mahadcelinayaa taageeradiinii hore, idinkuna waad istaahishaan ina idin soo gudbiyo sheekooyinka cabsida badan bishaan Ramadaan. Waad mahadsan tihiin. Aan u guda galno sheekada. Ka hor inta aynaan bilaabin sheekada, aan ku salino Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, kuna xusno acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq. Dadka ay sheekadeennu ku saabsan tahay ah Khalid, Saalim iyo Usaama. Waxaan ku bilaabaynaa Khalid, maxaa yeelay isagaa laf dhabar u ah sheekadan. Khalid wuxuu ka soo jeeday gobolka Najraan. Asxaabtiisuna waa isla deegaankaas. Qoyskiisu waxay ku noolaayeen dhaqashada geel, geelkuna wuxuu ahaa il nololeedkooda, yacnii meesha ay dhaqaalada ka helaan. Khalid wuxuu ahaa nin jecel bannaanada, safarada iyo ku dalxiiska saxaraha. Saddexduba waa saaxiibo yaraantoodii hal meel ku soo wada koray. Waxay dhammeeyeen dugsiga si wada jir ah, shaqo ma helin, dadooduna waxay ahayd bilowga 20aadka. Mar walba way wada joogi jireen. Maalin ay wada fadhiyeen ayay ku wada sheekaysteen inaa u baxaan safar saxaraha ah. Khalid ayaa u soo jeediyey asxaabtiisa, maadaama ay shaqo haynin, aan baxno 3 ama 4 maalmood oo dalxiis saxaraha ah. Usaama ayaa yidhi, Rubuc al-Khali waa meel ay dadku aad u ammaanaan. Saddexduba way isku raaceen ina safarkaas aadaan. Khalid wuxuu ka dalbaday aabbihii lacag iyo gaariga ay Carabta caanka ku tahay ee loo yaqaano Toyota Hilux. Aabbihii wuu oggolaaday, hooyadiisna wuu u sheegay. Maalintii xigtay ayay baxeen, galabtii ayay gaareen bilowga saxaraha. Ma aysan lahayn meel cayiman, waxay doorteen meel ku habboon teendho in laga dhisto. Waxay dhiseen teendhada, kadibna waxay shiteen dab, kadib waxay karsadeen casho fudud. Laakiin khaladkoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa, midkoodna ma dhihin bismillaah, mana tukan salaaddii maqrib. Kadib cashada waxay cabbeen shaah iyo qaxwo, Saalimna wuxuu garaacay gitaal oo meeshii ayay qaaci ka shiteen. Markaas ayay arkeen meel fog oo dab u eg. Usaama wuxuu arkay dabka oo mar dhaqaaqaya, mar istaagaya. Markii hore way ku qosleen, waxay u qaateen mala awaal. Wax yar kadib, Usaama ayaa kaadi qabatay. Markuu baxay si uu u soo xaajo guto, ayuu ku soo laabtay isagoo leh, Khalid ayaa gacanta iga saaray garabka. Laakiin Khalid wuu dhaartay inuusan ka dhaqaaqin meeshii uu fadhiyey. Markii Khalid isna tegey si uu u soo xaajo guto, wuxuu maqlay neefsasho iyo wax jiidaya ciidda, yacnii ciidii saxaraha oo dhaqdhaqaaqayso. Markuu shiday toos yar uu watay, wuxuu arkay nin duq ah oo ku gurguuranaya dhulka. Wuu argagaxay oo ku soo cararay teendhada. Laakiin Saalim waa qofka keliya ee aan waxba arkin ilaa iyo hadda, mana aaminin waxa ay asxaabtiisa sheegayaan, wuxuuna ka soo qaaday inay ku baraanki ku samaynayaan asi. Iyadoo xaalka sidaas u xun yahay ayuu Saalim markale soo qaatay gitaarkii si uu heesihiisa u tumo. Markii uu bilaaway heesta ayaa dhagaxyo ayaa meel kasta looga soo tuuriyey. Saalim madaxa ayaa dhagax weyn looga dhuftay, wuuna suuxay. Waxay galeen teendhada. Dhagaxu wuu istaagay, balse Saalim indhihiisu way casaadeen, wejigiisuna wuxuu noqday mid buluug ah oo aad u cabsi badan. Waxay go'aansadeen inay sugtaan ilaa subixi laga gaarayo. Iyadoo xaalka sidaas yahay ayaa Khaalid isku dayey inuu baabuurka biyo ka soo baxsado. Markuu bannaanka u baxay, wuxuu arkay nin dheer oo madow, indhihiisuna ay aad u cad yihiin, qiyaastii ka dheer bini'aadamka. Ninkii wuu qoslay qosol cabsi leh. Khalid wuxuu ku noqday teendhada isagoo gurguuranaya cabsi darteed. Habeenkaas oo dhan waxay maqleen codad carruur, haween, eeyo iyo dhagaxyo ku dhacaya teendhada. Mar kasta oo ay akhriyaan Qur'aan, codadku way yaraanayay. Markii uu waagu baryey ayay isku dayeen inay baxaan.
Markii Usaama bilaabay aadaanka, ninkii madowaa ee bannaanka taagna wuu baaba'ay sidii inay dabeel qaaday oo kale. Waxay qaadeen Saalim, waxayna saareen gaariga, wayna baxeen. Intii ay socdeen, waxay arkeen xayawaan u eg bisado iyo diiqyo oo waddada uga soo baxaya, balse waxay fahmeen inay jinni yihiin. Ugu dambayn way ka baxeen saxaraha, waxayna gaareen isbitaal. Dhakhaatiirtu ma fahmin xaaladda Saalim. Aabbihii ayaa u qaaday wadaad yaqaana amuuraha jinka. Markii wadaadku bilaabatay inuu Qur'aan ku akhriyo, cod aad u weyn ayaa ka soo baxay Saalim. Jinniga ayaa yidhi, "Wuuna dhibay, gitaal buu ku dul shiday tuuladayada." Sheekhu wuu ku adkeeyey Qur'aanka ilaa jinnigu ka baxay. Saalim miyirkiisii ayuu soo noqday, balse wuxuu ka cabanayay madax xanuun. Sheekhu wuxuu kula taliyey inay ilaaliyaan salaadda, akhriyaan Qur'aanka, kana fogaadaan muusiga. Saalim wuu jebiyey gitaalkii, wuxuuna noqday nin ku dheggan masaajidka. Tan iyo maalintaas saddexduba way toosnaadeen, nolol toosan ayay qaateen, wax dhibaato ahna mar dambe ma qabsan. Sheekadani waxay inoo tahay cibro: meel kasta oo aad tagto, ku bilow bismillaah, salaada ha dayicin, kuna xirnow Alle. Waa ku mahadsan daawashada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalka. Hana iloobin taageeridda kanaalka si sheekooyinka Ramadaan u sii socoto. Ilaahay ha idin dhowro. Maca salaama.